Ay bishu tahay 6, saaka ayaa waxaa la anaskareeyey in la aado dhulka waddooyinka biyuhu fadhiyaan, iyadoo maayarka shaqada uu hoggaaminayey. Haddana shaqadii waa bilowna saaka. Halkaa wadda baannu ka bilownay, waddada geerishka Kadleeya ka soo leexata weeye, waana waddo aad iyo aad dadka deggan ay uga cabanayeen biyo fadhiisadkeeda.
Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo.
In si biyaha magaaladu ay nadiifa, magaaladaasoo nadiifa loo helo, biyihii fadhiisanayeen aan ugu darno dooxooyinka. Saaka waxaannu soo gelnay kaambeynkan baannu soo qaadnay, waxaannu ku soo qaadnay xaafadda tan baannu ka bilownay, nasiib u yeelatay. Ilaahay idankiina waxaannu jecelnahay inaan biyaha dambe oo meeshaa fadhiista iyo cid dambe oo ay biyo dhibaanin inaan la arag, Allaha awoodala haddii uu oggolaado. Saasaa shaqada tani ku socotaa, kaambeynkanna saasuu u bilowday. Ujeeddadiisuna waxay tahay in la helo Garowe oo biyo ka nadiifa.